Hagaag, waxaa hadda garabkayga fadhiya Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada gobolka Maroodijeex ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Geesta kale, Jamaal waa agaasimaha xarunta dhexe ee xisbiga Wadani. Ee 24-ka saacadood ee ugu dambeeyey waxaa soo baxayay sawiro baraha bulshada aada loo dhex wareejinayay, Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo kula jira sawiro madaxweynaha Somaliland, Xildhibaan Faratoon oo loo wado guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland iyo madax dhaqameedka deegaankiisa. Arrintaas ayaan Xildhibaan Jamaal wax ka weydiin doonaa.
Aada iyo aad baad umahadsantihiin Saab TV. Kolley waxaad iigu yeedheen amaad ila soo xidhiidheen maanta inaad sawiro badan oo lagu baahiyey baraha bulshada oo runtii dadkii taageerayaasha ahaayee xisbiga Waddani u badan, kuwaasoo ka soo baxay kulan aanu shalay yeelanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhammaantiin horta waxaan idiin sheegayaa in mas-uuliyadda aad noo doorateen xilkeedii aanu iska saari doono in ku filan iyo in ka badanba. Aada iyo aad waxaanu isaga xil saari doonaa wixii aada noo doorateen oo ahaa ummadda mas-uuliyaddeeda inaanu iska xil saarno, inaanu shaqo badan ka qabanno, inaanu xoog uga howlgalno. Intaas kadib waxaa kaleanu doonaynaa inaan muxuu ahaye aan idin caddeeyo kulankan madaxweynaha yani oo kulan caadi ah. Madaxweynuhu wuxuu qaranka hogaaminayay ilaa maalintii 2017 doorashadii lagu kala calaf qaaday ilaa maanta isaga madaxweynaha dalka ah, inta waxaa dhina isaga ahaan doona. Waxaanu ku qasbannahay dantiina inaanu kala shaqeyno muddada inoo hadhay. Hadduu isagu dib u guuleystana waa lagala shaqeyn doonaa, haddii madaxweyne kale soo baxana waynu kala shaqeyn doonaa. Dad badan waxay soo weydiinayeen xisbigii Waddani eed xildhibaanka ka soo baxday miyaad ka baxday? Xisbigii lagama bixin, meelaan kaga baxan ku caddeeyeyna ma jirto, calan xisbi kale ana kamaan soo bixin. Waxaynu aragnay waa madaxtooyadii qaranka iyo madaxweynihii Somaliland halkaa jooga. Arrinta shirguddoonka dee welina lama dhaarin, weli lama gaadhin, way soo socotaa. 82-ka xildhibaan, xildhibaan kasta hal cod buu leeyahay cidduu ku biirinayo. Taasna waxaa laga yaabaa in maalintaas ay go-aankeedu noqoto. Wakhti badan baa inoo hadhay, wax badan baa isbedeli kara. Maanta ma aha maalintii aynu muxuu ahaye isku mashquulin lahayn. Aniga mashquulka ugu badan waxa igu haya waxa weeyaan bulshadii, deegaankii, dadkiina soo doortay, mustaqbalkooda, waxbarashadooda iyo caafimaadkooda, adeegyadii bulshada ay u qabeen baahida badan inaynu iska xil saarno sidaynu cid kastaba gasho ula xisaabtami lahayn. Kulamadeedna waa wada xisaabtan iyo isla xisaabtan mar walba aynu xoogga saari doono. Xisbigii wakhtiga dheer aan la soo shaqaynayey waa inoo halkiisii, waynu ka tirsannahay. Waxaan markaa ugu baaqayaa inaad isdejisaan, dhibaata ma jirto insha Allah, waxba xumaan maayaan. Waxaydaan codkiinaad ku go'aamiseen inaan idinku matalo xildhibaan aan ku noqono. Sidaa daraaddeed waxaan halkan idinku caddaynayaa kulankaasi inuu ahaa kulan caadiya madaxweynahaanu la galnay, aan lagu go'aaminin arrin xisbi iyo arrin muxuu ahaaye kale midna. Ay ujeeddada ugu weyn ahayd uun sidii looga howlgeli lahaa muxuu ahaaye danaha bulshada ee faraha badan. Runtii maaha kulankii koowaad aan madaxweynaha yeelano doorashadii kadib, dhowr kulan oo kale waanu yeelanay. Intaba waxa ugu badan inuu kala hadlayna waxay ahayd annagoo afkiina ku matalayna deegaanada in baahi badan taallo layga soo doortay gaar ahaan iyo guud ahaanba qaranka uu xilka u hayo inuu si wanaagsan oo siman oo cadaalad ah oo ay dantiisa iyo danta dalkuba ku jirto wax ugu qabto, ummaddana u adeego.
Isbahaysi ayaa lahaydeen, arrinta xasaasiyadda keentana waa taa. Su-aasheedu waxay tahay, waxaa kula socday madax dhaqameedka deegaankaaga, waxaa sawirkeedu kula jiray Faratoon oo ah mudane xildhibaan doonaya golaha wakiilada inuu ka noqdo guddoomiye, isagaa loo ololeynaya, isagaa si koromka loo buuxinaya. Arrinta ugu muhiimsan, maadaama madax dhaqameedkaagina kula socdeen, Baahida deegaanka iyo kooramka in la buuxiyana xidhiidh baa ka dhexeeya. Miyaanay ahayn muhiimadda ugu weyni ee laga wada hadlayay ee madaxweynaha kulanka ula yeelatay? Haddii kala baahiya kaamay kashan badaneen inaad Faratoon kooramkiisa loo buuxinaya, adna damacaad leedahay ood meesha kusoo bandhigato.
Albaabku baan ku kulannay, kulanka nagulama jirin. Ilaa haddana wakti kale mooyaane maanaan kulmin. Ninka odayga dee xildhibaanka loo doortay isagaba saddex waxaa jira siyaasadeenna isku qasan oo mid waliba ay gaarkeeda u tahay. Mid waa dimuqraadiyadii dee 82-ka xildhibaan ayaa guddoomiyahooda inay doortaan ay ka go-antay. Xisbina go'aamin maayo, madaxweyne go'aamin maayo, isbahaysina go'aamin maayo. 82-ku waa inay qof iska dhex doortaan. Saddexa shir guddoonna mid walba gaarkiisa ay u doortaan, qofkii han laba la doorto. Taasi waa mid. Ta labaad waa systemkan kusoo baxnay deegaanadii reeraha. Odayaasha aad sheegtay ee dee sawirka ka muuqda qaarkood, qaarna ay nala socdeen, sawirka ay ka muuqaneen, waa dadkii soo doorto saddex xisbo kala taageersan. Dhibka innagoo iswaafajinaya waa qabyaaladii, dimuqraadiyaddii, doorashadii, saddexdiiba way isku dhex jiraan. Marka maadaama saddexdii isku dhex jiraan, dhinac reerkiibaa dee awood leh oo aynan dafiri karin, codkooda kugu soo saaraya. Dhinacna dee weel lagu soo baxaabaa loo baahan yahay iyo platform. Waa xisbiyadeenu ku tartamaynay, xisbiyadeennina weli maynaan gaarsiin heer ay noqdaan ay isku doortaan si hufan oo aan qofna qabiilkiisa loo eegin, qof waliba uu kusoo baxo kartidiisa iyo aqoontiisa, ama uu madaxweyne ku noqdo qofku hataa maxaa ahay, muxuu dalka gaarsiinaya. Waxaa taasina qeyb bay ka tahay. Dee qeybta saddexaad waa isbahaysiyadii qodobadan sheegtay. Marka waxaasoo dhan waxaan u arkaa waxaan weli la gaadhin. Kulankaa shalaynaa run ahaantii Faratoon iyo aniga wax kulanoona dhex maray oona arrintaa kaga wada hadalno ninka xildhibaanka ah ma jirto. De haddii aan ka wada hadallo waqti kale ayay noqon doontaa. Sidaa idin sheegay, shalay waxaanu kulan yeelanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xarunta madaxtooyada. Taasina waxay daaranayd uun ujeedooyinkii laynoo soo doortay iyo hankii iyo himiladeenu lahayn, bulshadeennuna runtii codkaynugu si aynuguna garab taagnaayeen. Madaxweynaha waxaanu ka wada hadalnay qodobka u horreeya oo ah dadkiina soo doortay inay dad aada u dayacan yihiin. Runtii isaguna uu madaxweyne u yahay, anigana xisaabtooda inaan madaxweynaha soo gaarsiy xiliga saarayay, isagana inuu fuliyo uu xilka saaran yahay. Runtii aad buu nooga aqbalay. Waxaa kaloon la dafiri karin inay miiska saarnayd hanka murashaxnimo ee golaha wakiilada inuu guddoomiye ka noqdo Faratoon. Sidaan idiin sheegay, ninkaa xildhibaan Faratoon anigu ismaanaan arag, si kadiisa ayaan ugu kulannay albaabka madaxweynaha isagoo soo gelaya. Xildhibaanka anigu kulan maanaan yeelan khaasa, hase yeeshee madaxweynaha waxaan kala hadlay, kolley Faratoon waxbaad u dooneysaa, aniguna han baan leeyahay inaan guddoomiye ka noqdo golaha wakiilada, ti aan kusoo galay buu ahaa. Dhallinyaronimadeeda aad arkayso, rag badan oo dhalinyaro ah ayaa ila soo halgamay, hawl badan ila soo galay. Hawshay ila soo galeenna waxay inay hanka ay gaadhsiiyaan. Hase yeeshee haddaad Faratoon u dooneyso kursiga, adna kursiga ku xiga ayaan qabanayaa. Hankaasi mid aan runtii madaxweynaha ka qariyey mu ahayn, midaan bulshada ka qarinayana maaha. Hankeenu waa ilaa kursiga u sarreeya madaxweynaha dalka inaynu ka gaadhno iyo qaar kasii sarreeyaba. Siyaasadda dhallinyaradaynu ku bilownay, sidaa inaynu ku wadno ayaa mar walba qasab ah. Dhalinyarada kafta baan ujeedinayaa, waxaan leeyahay horta 82-ka xildhibaan in laga doonayo Somaliland lacagta tallaabo gaari mayso. Lacag baa la qaatay, waxaa iska dhaafa. Runtii waxaynu qaadan karno inay soo celin karaa hankeenna ma jiro iyo himiladeenna. Si weyn baad noo garab istaagteen, cod baadna siiseen, cudud baad siiseen, cadceed baad istaagteen, laakiin hankeennii meeshaynu ka heli karnaba waynu rumaynaynaa. Muhiimaddeenu waa inaynu himiladeenna xaqiijino, aynu gaadhno, inaynu horumarka bulshadeenna aynu gaadhno. Marka waxaan leeyahay Star Warka ayaan lagu amban, sidaa isku ogey, sidaynu isku ogeyn baan wax u wadnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Hankeennu waa kursiga ugu sarreeya golaha wakiilada. Arrinta isbahaysiga oo in badan lay weydiinayey, horta isbahaysigu qorshe ayuu dhigay, qorshahaasoo ah guddoomiyaha iyo labadii guddoomiye ku-xigeenba waa la calaamadiyey, waanay tartamayaan. Madaxweynaha waxaan weydiiyey, ninkaa odayga ah ee aanu maqalay mooye cid kale oo diyaari may jirtaa tartamaysa? Rag ku dhawaaqay mooyaane cid aan qorsheeyay ma jirto ayuu ahayd jawaabtayadu. Hase yeeshee dee tashibaa socda.
Kuraasta qaranka u sarreysay inaynu gaarhnana hankeena iyo himiladeennay ahayd. Bulshadeenniina soo dooratay inaynu wax ku celina hankeena iyo himiladeena ahayd. 5ta sano soo socdana dee madaxweynuhu shantii hore shantiisii wuu dhammaysanayaa, waana lala shaqeynayaa, waana lala xisaabtamaya. Labadaasaa mar walba isgarab socda. Marka waxaan leeyahay soo baydha Star Warka, yaan lagu amban, yaan la baydhbaydhin, yaan laga baydhin. Muxuu ahay hankii iyo himiladii aad noo dirteen, sidii wanaagsaneed noo doorateen, noo dirteen baanu u wadnaa. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan intiina dooratay ee bulshadii ahayd. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaan u sharaxanahay. Haddii aan ku guuleystana, insha Allah kursiga qaranka u sarreeya inaynu uga sii tallaabsano markay waqtigeeda gaadhiyo goorteeda. Waxaan dhalinyarada Somaliland ugu bishaareynaya inay dhalinyaro hanli soo galeen siyaasadda, hankiinana idinku mateli karaan, buuxina karaan boos kastoo aad dooneysa. Isbahaysiga runtii bulshadiina soo dooratay waxaan sheegaya hankeenu horta diyaarka ma aha. Dadaal badan ayaynu ku bixinay inay guuleystaan xildhibaanada xisbigeenu, heerkaan aynu soo gaarno. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa isbahaysiga labada boosishan lagu tartamayaaba way buuxaan iyo guddoomiyaha saddexduba. Haddiise aynu hankeenna ka helno kursiga u sarreeya oo ah guddoomiye ku-xigeenka, haddii aynu guddoomiyaha ku weyno xeerkaa aan qornayn ee Somaliland yaalla, saami qeybsiga iyo howlahaasa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waynu helaynaa ama labaad, koowaad baynu helaynaa. Hadday nagu adkaataan labaad waynu helaynaa. Hankaad noo dirteenna waxaa inaanu guddoomiye gaadhno, insha Allah waynu gaadhaynaa, mid ka sarreeyaan diyaar baynu. Waa su-aal fiican wey.